Asalaamu calaykum, waa idin salaamay, kusoo dhadhawaada Ramla in the Kitchen. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo alaab yar oo very simple ah, aadna u macaan, apple pie. Apple pie ciddii taqaanaa taqaan, intii kalena maaho. Videogan aan ku kala faa'iideysanaynaa. Waa alaab yar oo simple ah, sidaan u qasay, sidaan u kariyay, macmacaan tufaax jalaatadiisa. Stay tuned, daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa 2 koob iyo bar bur ah, burka caadiga ah, sabaayadda mala waxa aan ka karsano. Waxaan ku darayaa qaado yar halfkeed cusbo, qaado yar barkeed oo ah baking powder waaye, maka badinay, qaadada ma buuxin, half waaye. Intaas waxaan ku darayaa kooto sokor ah. Kootada waxaa waaye halfka oo lasii kala baray, koob halfkiis oo lasii kala baray koota waaye. Intaana hadda isku walaaqayaa powderka ah. Waxaan rabaa si fiicanna isku dhexgalaan baking powderka, burka, cusbada, sokorta. Intaan hadeer waa diyaar. Waxaan u gudbayaa next wixii aan ku dari lahaa. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye butter aan qaboojiyey, xalan fridgeka geliyey. Waa ujeedaan, waan soo jarjaray, box box yaraan usoo jarjaray. Marka horaa koob aa cabireysaa, markaa cabirtid dan fridgeka gelinaysaa, saxan xoogaa ballaaran aa ku gelinay, waa jarjaraysaa. Waa kanaa saan kugu soo baxaa. Hal koob ha ahaado, adayg waay, baraf waay, waa ujeedaan. Koob aan ku cabiray, koobka aa burka ku cabirtay aa ku cabiraysaa. Gacantaa hadda la gelayaa. Waxaan rabaa burka iyo butterka inaan isku jajabiyo, ay si fiican isku dhex galaan. Waa kanaa butterka, waa ujeedaan, wuu adag yahay, gacanta xoog in loogu riixo, lagu push gareeyo, uu jabayaa. Marka saas waxaa la rabaa maanta dhan inaan isku xasho burkaas iyo butterka ilaa uu butterku ka dhammaanayo. Labada gacmoodna waad la geli kartaa, halna waa ku xashi kartaa haddaa rabtid. Waa kana burkii iyo butterkii ayaan si fiican isku soo dhexgeliyay, wax kale kuma darin. Waa cusbadii, baking powderkii, sokortii iyo burkii iyo butterkii qabowba. Waa kana ujeedaan, yaa asaga dhan waa kala daadanoyaa, si fiican uu isku soo dhexgalay, shababax shababax waaye, wax biyo dhan ma lahan, wax qoyaan ma lahan. Butterkii oo barafka ahaa ayaa waxaan sameeyey, ku jijibiyey burkii. Markii hore cadaan oo hadda ujeedaan jaalle isku bedeshay sheekada. Halkan waxaan ku haystaa waa biyo cad, waxaan ku daray baraf. Haddaa rabtid biyaha oo sidooda fridge waa gashan kartaa, qabow markay noqdaan waa isticmaalay. Ani barafkaana isticmaalaan ku daray biyaha. Waxaan sameynayaa biyahan qabow aan rabaa inaan ku qaso, waa ku daray. Biyo kulul lama rabo, caano lama rabo, ukun lama rabo, biyo qabow aa la rabaa. Barafkan biyo kalaan ku daraa, hadhow waan isticmaalaa haddana haddaa u baahdo. Intaana hadeertaan haddana isku xashaayaa. Biyaha markii lagu daro wuxuu bilaabayaa, ujeedaan, inuu isqabsado, iskeeno. Markii hore shababax kala daadanaysu ahaa, waa kanaasaan, laakiin markii biyo lagu daro wuu isku imaanaa bur camal. Marka waan xashayaa, waan isku keenaa. Waa kanaa, waan soo xashay, waan soo xashay. Zaa-idna uma xashaysi ilaa uu butterka dhalaalo. Lama rabo inuu butterka iska dhalaalisid, butterkii oo burtuq burtuqa ahaa oo kuugu jiray waa kaasaa, xoogaa uu ka muuqmuuqdaa, waa ujeedaan. Lama rabo inaad iska dhalaalisid oo eberkaa noqdo. Diyaar waaye hadda xashitaankii waan soo dhameeyey, maasha Allah, si fiican uu isku soo dhexgala. Waxaan sameynayaa, waan daboolayaa, fridgekan gelinaa qeybta hoose. Waa isku soo noqonaynaa, inta kalaan sii diyaarsanaa alaabta kale. Halkaa waxaan ku haystaa tufaax waaye. Tufaaxa cagaarka isticmaala, guduud ma isticmaalayay, jaalaha ma isticmaalaya, cagaarkan aan isticmaalaya. Waa ujeedaan. Waxaan sameynaa qolofta dhan aan ka qaadaa, waan soo fiiqayaa. Markaan fiiqana waxaan u sameynayaa si yaryar ayaan u jarjarayaa. Ma rabi videogeeda in ku dheereeyo jarjarka, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana baaquligaana halkaan dhigtay, tufaaxiina waa kana, qoloftii aan kasoo fiiqay, saanaan usoo jarjaray, waa ujeedaan. Box box yaryar aan u jarjaray. Ballaar waa loo jaran karaa markuu apple pie-ga uu weyn yahay, laakiin ma rabi, waxaan rabaa inay apple pie yaryar. Waa kana marka tufaaxiina yar yaraa u jaray, sababtoo ah asaga iyo burka hadhow inay isdeeqaana la rabaa, si fiican isku galaan moo. Marka diyaar waay hadeer tufaaxa. Inta waxaan ku haystaa jab yar oo liin ah. Liinta waxaa ugu darayaa, ma rabi inuu iga noqdo guduud, wax yar aan ku daraa, inuu iga guduuto ama iga, maxaa la dhihi jira, isbedela colorka ma rabo. Liinta colorka u ilaalisaa tufaaxa. Liinta haddaa ku dartid cabaar hadduu banaanka yaalla xataa ma kaa halaabayo tufaax, ma madoobaanayo, saanu kuu ahaana, way ilaalinay. Marka liinta marka saas darteedaan ugu daray.
Haddana waxaan sameynayaa, halkan ku haystaa waxaa waaye hal xaba liin dhanaan aan soo xoqay waaye, qolofta kore aan soo xoqday. Liinta cagaarta waaye, liin dhanaanta midda cagaaran, jaalaha ma ahan, midda cagaarta ayaan xoqay. Carafta ayaan ka rabaa iyo waxay leedahay taste fiican, dhadhan fiican ayay u yeeshaa apple pie-ga. Halkan waxaan ku haystaa wax yariis oo cusbo ah, waa qaadada afkeeda hore waaye, far iyo suul ma badna. Waxaan ku darayaa hal qaado oo yar qorfo shiidan waaye. Qorfaha caraf ayuu u yeelaa tufaaxa iyo butter markuu isku helo. Sokor ayaan ku daraa, koota waaye sokorta ayadana wax yar waaye, ma badna. Waxaan ku darayaa bur waaye, hadeertaan 2 qaado bur waaye. Burka ma ka badinayo, only 2 qaado. Burka wuxuu ka saacideynayaa tufaaxa inuu isku keeno, uusan maxaa la dhahaa zaaid biyo u dhalin, iyo spiceska la isku daray ay isqabsadaan. Intaana hadda isku walaaqayaa si fiican, waan isdhexgelinayaa. Waa kanaa, diyaar waaye, waan isku soo walaaqay tufaaxii iyo caraftiisiibo, cusbadiisii, wax walba diyaar waaye. Sidii aan isagii burka isku gelin lahaa aan bilaabayaa hadeer. Burkii waa kana, ilaa markii fridgeka ayuu ku jiray tufaaxa aan jarjaranayay, aan carfiiskiisa ku daraayay. Halkaana hadda soo dhigay. Waxaan korka uga shubayaa bur, dhinaca kale aan uga dinayaa. Waxaan ku shubayaa bur haddana. Burka waxaan ugu shubaa waxaa waaye inaan ku fidiyaan rabaa, ma rabi inuu iskaga kay dhegdhego ama uu dhulka qabsado. Marka bur badan laguma shubayo, halahaas le waa, halahaasaan ku fidinayaa. Rooladan qaadanayaa ama qori burka lagu fidiyo. Waa kanaa, saana u fidinayaa, waan soo fidinayaa asaga dhan. Yaa saan u wado ballaaran ka dhigaa, isla arkeynaa saan oo weyn aan ka sameynaa. Waa kana, waan soo fidiyey. Waxaan diidaa kaamirada inaan videoga idinku dheereeyo. So bahashan ayaan haystaa, waxaa waaye cookie cutter, pastry cutter, ya pastry oo dhan aa u isticmaali kartaa. Waa kanaa, saana u jarjarayaa, waa ujeedaan. Zaa-idna khafiif ugama dhigin, zaa-idna buur ugama dhigin, laakiin khafiifka ayuu ku fiican yahay. Hadhow siduu buskud buskud camal kuugu noqdo burka. Zaa-id uma ballaarno, ma u weyna, micnaha ma cayilna, yaa light waay. Saana u jarjaray, waa ujeedaan. Afkan ayaan isticmaaloyaa, saanay kusoo baxday, geesaha fiyoorihiisuu wataa. Marka hadeer waxaan sameynaa, waxaan ka qaadayaa burka qeybta kale, intaasaan hadda soo reebtay aan jarjartay. Diyaar waaye hadeertaan. Inta waxaa igu jira waxaa waaye tufaaxii, burkii, sokortii iyo caraftii adduunkii aan isku daray waay. Dhinacaanaan dhiganayaa. Waxaan rabaa inaan ku shushubo. Sidaan ugu shushubayana waa isla arkeynaa. Hal qaadaan soo darayaa oo tufaaxii jarjarnaa iyo alaabtii ku mix garaysnayd ahayd. Waa kana, aayar ayaan waxaan ugu shubayaa dhexda burkii aan soo jaray oo roundka ahaa ama wareega ahaa, dhexdiisaan ku shubay. Waa kana, qaadadaas kama badinayay. Hal qaado kale haddana soo darayaa. Waa kana, haddaan ka badiyo hadhow markii aan daboolayo ama aan xirayo uu dhib keenaya, uu daadaadanaya, mana isqabsanayo burka aan ku dabooli rabo. Marka that's why hal qaado maba looga badin karo. Ma sheegin wareeg weyn inaad jaratid oo laba qaado aa ku shubatid, laakiin hadda wareegan aan qiyaasay saan waayo. Waa kana, hadeer shantan xabab waxaan ku shubay tufaaxii, shantan kalena waa ujeedaan tufaax ma laha, sababtoo ah waa lagu daboolaa waayo. Marka hadda waxaan sameynayaa, halkan ku haystaa hal xabo ukun. Ukunta qeybta cad, qeybta jaalaha kulli way igu jirtaa, wax aan kala reebay malahan. Waxaan ku darayaa caano, wax yar caano waaye. Waxaan sameynayaa fork ayaan qaadanaa ama fargeeto, waan ku qaraacayaa ukuntii caanaha. Waxaan rabaa wax yar inay isdhex galaan. Dhag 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 aan ka siinayaa. Ukuntii caanahana waxay iga saacideynayaan, waa isla arkaynaa. Waxaan hadda sameynayaa, brushkaana soo qaatay, ukuntii aan ku dhex riday. Waxaan marmarinayaa burkii dhulka yaalay oo tufaaxa ku jiray geesihiisa. Koolla ayaan uga dhigoyaa, koolaan rabaa inuu ii noqdo. Waa ujeedaan, waa kana. Xabadda kalena sidoo kale waan ku wareejinayaa. Ya maxaa yeele korkaa rabaa bur kale inaan uga daboolo, that's why. Marka waxaan rabaa labadii bur wax isku keenaya, ilaan laba bur oo khalalan ma isku dhagayaan, la qooyo le waayo. Marka xabadan aan hadda marinaya, inta kalena waa soo marinaya, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, waan soo marmariyey ukuntii caanihiis watay. Hadda hal xabaan soo qabanayaa, waxaan ku daboolayaa burkii iyo tufaaxii isku jiray.
Burkii hoos waaye, tufaaxiina dhexda waaye. Waa kana xabadan korka ka saaraya. Waa isku size, waa ujeedaan, wax kala dheerdheer ma lahan. Waxaa la rabaa meesha fiyooro fiyoorayaasha oo geeska inay isku imaadaan. Xabadana sidoo kale waan ku daboolayaa, waa ujeedaan. Waa kana, waan push gareyna. Markaan push gareynaya geesaha meesha fiyooraha maaha, geeska ma ku badinayo inaan riixo dhexda, waa ujeedaan, suu usoo degto kan kore oo kan hoose u qabsado. Xabadana waa kana, asna sidoo kale kulli waan soo dadaboolayaa. Markaan daboolana waa isku soo noqonaynaa. Aayar leen saa u push gareynayaa. Waa kana shantii hoose, shantii kore, tufaaxiyo dhexda ku jira, alaabtiisii wax ka maqan male. Inta waxaan ku haystaa manqas waaye, manqaska jikada waaye. Ya shaqada jikada bes uu qabtaa, wax kale ma loo diro. Burarka iyo waxyaabahaasaan ku isticmaalaa. Marka dhag ayaan korka uga siinaa, ujeedaan. Haddana dhinacan kale dhag. Duleel weynna uma yeelaayo. Sababtaan u jaraayo maxaa waaye? Waa inuu meel uu ka leersada helo, muhiim waaye. Pie markaa karinaysid meel uu ka leersada ha helo. Waa kana, waan jaray. Haddana dhinacan kale, xabadan kalena saan oo kale waan furayaa ayadana. Wax yaroo koraa usoo qaqaaday markaa jirtid suu afka u furmo. Wax weynna ma la jarayaa, wax yariis oo simple. Waa kana xabadan aan ku arkaynaa, dhag, haddana dhinaca kale dhag. Marka maxaan sameynaa? Wax yaraan kor usoo qaaqaadaa burka. Waa kana, suu afka u furmo, meel u leersada uu u helo. Dhib ma leh haddaadan hayn manqas, mindida isticmaali kartaa. Mindida se ugu jaranahe, waa kana. Yaa saanaa sameyne, waa geline, dhag, waa jare, mujeedino. Haddana dhinacan kalean ka gelinaa, dhac, waaba jareebo. Afkiyaa sidii oo kale u furaa, sidii manqaska ugu furaay aan afkana ugu furaa. Manqas haddaad ahayn dhib male. Alla manqas mala, maxaan ku jaraa, maxaan sameynaa, ma jirto. Haddii manqas hayn, mindiyaa haysaa. Waa kana, waa ujeedaan, dhag, haddana dhinacan kale dhag, ilaa dhinacii. Inkastuu manqasku ka fudud yahay, manqaska waxaan u jeclahay dhag dhag aa ka siinee, laakiin manqas haddaad ahayn wax dhiba ma lahan. Waa kana, afafkii waa u jaray, diyaar waaye. Wax walba waan ku rida, kulli saana usoo diyaarinaya, waa isku soo noqonaynaa. Halkan waxaan ku haystaa weelkii aan ku dubi lahaa, foornada ku gelin lahaa. Kanaan ku safaayaa, waa kana. Markaan safaayana intaan qabto ma isku dhadhajinayo, space aan u yeelayaa xoogaa, micnaha waan kala durdurjinayaa. Ma la raba inay isku dhegdhegaan, mid walba iyo booskiisa. Hadda saana wada diyaarinaa, isku soo noqonaynaa. Waa kana, waan soo diyaariyey weelkii aan ku dubi lahaan, kusoo saftay. Inta ukuntii caanihiyaa weli iigu jiraa, kulli ma isticmaalin, qaaraan ka isticmaalay, koraan ka marinooyaa. Ukunta badanaa burarka la dubaayo waxay u yeeshaa color qurux badan, golden brown aan caadi ahayn ay siisaa. Ya iyo caanaha, caano markaas haddaadan hayn, ukunta wax yar biyaha waa ku dhibcin kartaa, keligeed waa marin kartaa. Ya wixii markaa agtaada yaal, don't worry. Waa kana, kulli waan soo marmariyey ukuntii caanihii. Halkan waxaan ku haystaa waa sokor. Korkaan rabaa inaan uga buubuubiyo, ma ka badinayo, wax yar. Waa ujeedaan, faraha foodoodan kusoo qaaday, waa ku buubuubinayaa. Taste macaanay u yeeleysaa. Korkana wax yaroo shining shining qurux badan, waa isla arki doonaa. Marka aan ku shubaayana wax badan kuma shubayo, waa ujeedaan, wax yar fariisuul, mid walba wax yar len ku wareejinaa. Burkii hoose, tufaaxiisii, kii kore, ukuntii, wax walba waa dhan tahay, wax ka maqan ma lahan. Ovenka waa ii shidan yahay, mar horaan diyaariyey. 180 ayuu joogaa kor iyo hoos, dabka ma ka badinayay, 180 kor iyo hoos. Haddana waxaa waaye alaabti waa diyaar, ovenka ayaan gelinaya, wuxuu ku jirayaa 30 daqiiqo. After that waan isku soo noqonaynaa markuu kasoo baxo, hadduu Ilaahay idmo. Waa kana, waa soo baxeen, waa kasoo bixiyey, waa soo bislaaday. Golden brownkan quruxda badan aa ujeedaan uu kusoo baxay, lagama sheekeyn karaa idin leeyahay. Cajab, dilimihii waa kaasaa, maqaskan ku jaray kulli waa ka muuqdaan, waa ujeedaan aan umaleynaa. Hoos waa kana, asaga dhanba half buskud camal waaye, waa isla arki doonaa. Tufaaxii gudaha wuu ka muuqdaa, markaan jebinaya ni tusaaya. Very waxaa waaye simple. Haddana waxaan rabaa inaan fiirino gudihiisaas uu kusoo baxay suu yahay, yaa aan isla aragno. Xabadaanaan soo qabanayaa, waa ujeedaan, sokortii xataa waa ku guduudatay, caramel caramel camal. Waan kala jebinayaa halkan xabo.
Cajab suu kusoo baxay ujeedaan. Tufaaxi waa kaasaa halkaas ka muuqda iyo alaabtiisii oo dhindhin ah, caadi ma ahan. Jabkaan intaan dhigayaa, jabkan kalaan isla fiirinaynaa. Marka yaa gabalkan fiiriya heesuu kusoo baxay. Yaa caadi ma ahan idin leeyahay. Intaan wax yar ka jabinayaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso inuusan ahayn burkan bur oo rooti camal ma ah. Waa ujeedaan suu u jajabay, bur buskut waay. Yaa waa dareemeysaan umaleynayaa. Waa ujeedaan, waa buskud, buskud kusoo baxay. Markaa cunaysa xataa qababac qababaca ka yeereyso, like buskud waaye. Maxaa la dhahaa, rootina ma ahan. Yaa lama rabo sidii rootiga bajaq inuu noqdo. Haddana waxaan rabaa inaan isla fiirino sidii aan u serve gareyn lahayd, ilaan wixii waa dubta, waa karisa, waa hagaajisa, waa sharaxday. Marti hadday ku joogta, xaajiga, ilmaha, kulli see ku siinay? Tray yar ayaa soo qaadanaysaa, hal xabaa saaraysaa. Halka xaba markaa saartid, ice cream ayaa soo qaadanaysaa. Ice cream scoop haddaadan haysan dhib ma lahan, waxaad isticmaali kartaa qaado. Waa kana, waa diyaar, waa diyaar. Wax ka maqan maleh, hawl kale uu kaa rabo maleh. Markaa serve garaynaysid, qaada yar haddaa u saartid qofka, maasha Allah, uu enjoy garaynaya, waana hubaal inuu ka helayo. Try gareeya. Markaad try garaysiin suu kusoo baxo, comment sectionka insha Allah iigu soo reeba wixii fariina haddaad ka heshid waaye. Koobkaaga qaxwaha u karso. Alaabtan intaan iskor saaran, ice creamka ciyaalka dhac kusii, qeybtan dambena qaxwo yar oo sokorta ku yar tahay u karso. Enjoy garee, stay tuned, daawasho wacan. Assalaamu.